Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in markab nuuciisu ahaa kuwa qaada shidaalka iyo sidoo kale shaqaale u dhashay dalka Masar lagu afduubtay xeebaha Puntland. Hase yeeshee, dowladda Masar ayaa waxay codsi degdeg ah u soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya si looga badbaadiyo shaqaalaha u dhashay dalka Masar iyo sidoo kale markabka lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya ka ay afduub u haystaan burcadbadeed Soomaaliyeed. Mana aha markii ugu horreysay ay maraakiib iyo sidoo kale doomo maraya xeebaha Soomaaliya ay soo afduubtaan burcadan hubaysan. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa in ay xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale maraakiibta maraysa badda Soomaaliya ay badqabkooda ka shaqeysa. Hase yeeshee, dowladda Masar ayaa codsi degdeg ah u soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya si looga badbaadiyo burcadbadeedan shaqaalaha u dhashay dalka Masar afduubka u haysta gudaha Soomaaliya. Muuqaalkan sheer garay lana wadaag asxaabtaada.